Hadda shiikhan sheekh, maasha Allah, waa si xataa dhegeyso.
لكن أنا أعطيك، أنا قلت إنه بركة هذا الذكر إنه ينزع اليأس.
Like dhag ku sii hadduu kusoo gaaro videogan. Horta Ilaaha ku jecel videogan hadduu kusoo gaaray, like-tana ka hilmaamin, ajir cadiima helaysa. Ani bis ma-aan ani waayan dhaha like siiya waxyaabaha faa'iidada leh, laano waxaa rabnaa inuu dad kala gaaro, dad dhibaato haysata ay arkaan oo Ilaahay ay isku xiraan oo Ilaahay ummada dhan oo stress hayo ama walwalkiisa saa'id uu yahay aad tahay, ay shay oo saa'id oo murugtaada ay u badan tahay oo waxyaabo aa leedahay waxaaneyd maba heli dooni, dikirkan wuu kugu saacidaya biidni Illahi axad alwaaxid. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi, afdal salaatu wasalaam calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Nabi Maxamed aa ku salinaya jamaaca, insha Allahu tacaala. Anina ajira ka hela, idinkana waa ka helaysin oo daawanaysiin biidni Illaahi axad alwaaxid. Ilaah waxaa ka baryana yowm alqiyaamo marka xayaat albarsaq tagno, Ilaahay inuu Nabi Maxamed noola kulmsiiyo insha Allah. Yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, Ilaahay rabbi raxmaan, wejigaaga kariimkana na tus insha Allah yowm alqiyaamo, oo kuwa u naxariista naga dhig insha Allahu tacaala. Aamiin dhaha biidni Illahi axad alwaaxid. Aniga idinkana Allahna xafdiyo. Aniga idinkana qalbigeena Ilaahay xaasid ma soo geliyo. Qalbigeenana maxaa la dhahay in aa waxaa haysanin oo qof kale wuxuu haysto aa fiirina ma soo geliyo. Aniga idinkana qalbigeena nadiif mar walba Ilaah nooga dhigo. Aniga idinkana waxna dhibaya Allah naga qabto. Aniga idinkana caafimaadka Allah noo dhaafo. Aniga idinkana wax allaalo oo kheer ah oo jecelna Allahna siiyo. Please aamiin ma dhahde? Okay, Nabi Maxamed ku salli marka waaye. Allahuma salli wasalim calayhi, allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Yaa rabi alcaalamiin, axfidna waaxfidhum. Dadkii daawan way kulligood, saqiir iyo kabiir, mujeedin kulligiin aan jeclay kulligiin, all of them, wallahi alcadiim. Waxaa ku walaaloonay inaa wax kheyr isku soo sheegno, maxaa ku walaaloonay Ilaahay dartiisa maahno. Marka horta kooda horeeta waa soo noqday. I am back, gurigii waa kusoo noqday. Alxamdulilah rabbi raxmaan raxiim, alxamdulilah yaa rab. Wallahi bimani sheegaya, habeen hore markaas soo noqohayni, yani jidka xaa ku dhahay khalaad taraaraxno, baabuurta way taraaraxayaan, barafka da-weyle bas. Yaa rab, Ilaahayo barafka naga qaad, aamiin soo dhah. Adduunyada Ilaahay xawnacbaa baraf ma ku socon kariyaa ku dhahay. Maantadaana ii jeedin saakas waa u bari ilaa hadda iridas ma ka bixin. Haddaan idhaahne maanta dhan waa joogale guriga. Yowm alithniin waa maalmaha oo ay khamiis, maalmaha oo acmaasha kor loo qaado. Daas waa ogtiin inaa soontiin. Waa nii sheegay, bisha Rajab baan ku jirnaa. Rajab iyo Shacbaan waa labada bil oo Qur-aanka Ilaahay oo ka sheegay oo ay ku jirtaa, yani shahr Rajab shahr sab aan lehno. Sab maxaa lawadaa? Oo wax lasoo daadiyay kheyrka. Haddaa kheyrkaaga badisid, kheyrkana ku baaya. Shahri sab waxaa la irsaaqadaa badanayso haddaa Ilaahay isku xirtid, yani cibaadadaada extra hadaa ka dhigtid, haddaa qof wax u qabtid inaad iska cafisid insha Allahu tacaala. Haddaa oo maxaa la dhahaye oo qalbigaaga oo qof xaasinimo zaaid uga haysatid, inaad dhahdo qofkaasi cafi. Yaa rab, Ilaahay waa ii jeedaa, ani qof maanta xaasinimo qalbiga ugu jirto maanta oo dhahay qofkaas, yaa rab Ilaahayow xaasinimadaas u qabaa, Ilaahayow rabbi raxmaan oo ma jirto hadeertaan Ilaah qalbigeyga ha gelina. Yaa xayu yaa qayuum, Ilaah waxaa kaa codsanaya inaa qof qalbigay xaasinimo u qaadan. Yaa rabbi taas igu saacid, yaa Allah, yaa Allah, oo qalbigay nadiif iiga dhig yaa rabbi alcaalamiin. Fa marka shaharkana ka faa'iideysano gabdho. Shahri Rajab waa shahr alkhayr walbaraka. Waxaa waaye shaharkii oo shahri sab allah, waa lagu soo daadinayaa kheyrka. Kheyrka Ilaaha kuu imaan doono, waana kuu barakoobi doontaa wax walbo insha Allahu tacaala. Intaan Ramadaanka la gaarin maxaa isku daydaa in aa noqotid ahlilqur'aan, ahlilqur'aan, ahlilqur'aan. Haddaa hore u ahaydna, allahuma baarik, Ilaah ku xifdiyo. Taani shay nolol hadaa rabtid waa idin sheegay, Qur-aankaas ku jirta. Almuhim, videogan waxaa usoo duubaya wax kale maahan, gabdha badan ay soo weydiin. Haddaa meesha soo fadhiisto wax badanaa rabaa inaan sheego, walaa bibni sheegay. Marka videogan waxaa usoo duubaya wax kale maahan, gabdhaha waxay dheheen: "Farxiya baayoy, walaashaa macaan dikrigaa u sheegtay, maa noo sheegtay?" Insha Allah waxaa laga yaabaa dikrigaas kulligiin inaa ka siisin, laakiin waxaa ku qanacsanaya inaa gabdho weliga kulligiina kheyrkaa jeceshiin. Allahuma baarik. Wallahi kulligiin sakhiir iyo kabiir waxaa dhuusin: "Farxiya dikriga noo sheeg, Farxiya dikriga noo sheeg." Marka dikrigan hadan iga dabageenaya insha Allahu tacaala. Dikrigan waxaa umaleynaa qof walba way kaseysaa. Waxaan waa dikriga oo kaliya subxaana aladii khalaqanii.
Oo insha Allahu tacaala marka walaashii horta ana waxaa jecla mogta walaalahii ii dhow ii dhow markano marka waxa oo fiican aan arkana ani, maasha Allah tabaraka raxmaan, TikTok iyo YouTube-keyga ani oo mobilkeyga iyo TikTokeyga kulligood waxaa waaye sheekhyaal oo Carab ah, kulligood waxaa waaye dad Carab ay ugu buuxaan. Marka maxaa soo deynayaan? Yani keefa Ilaahay u dhawaanayna aba maray mar ma aragtin adoo maxaa leeyahay oo wax oo maanta ku haysto oo wixii kuusoo horbaxayan maaragtay camal aa arkaano. Yani markaas ani markaa wax fiican arko, isla markii walaaliyaa u dira, xala hey muujidin, dhaqsada soo akhriya, hey muujidin, hore u socda aa dhahaa. Marka cashaan kida idinkan saas walaalahaygii oo hooyadii aabahey dhaleen camal ay noqoteen, saasaan iigu soo gudbinayo wixii kheyr aa arka dhan isla markiina aan iisoo diraa rabaa insha Allahu tacaala. Fa marka waxaa dhahay walaale baayo, waxay tiri maalin walba waxaa ii sheegaysaa Farxiyo tan aqri tan aqri. Xabiibtii aan dhahay, kheyr waa baraka aba macaanta, waxaa aqri ku dhooyo yoom alqiyaama xataa shafeecay ku noqoyaan dhaha, mush adduunka bis. Fa marka noloshaada inay ku qurxantaa istaag ee waxa ku sheeg sameeyaan dhahani, ordo waxa kuu soo qoraya dhan iga daba akhriyaan dhahay. Marka maxaa sameynaysaa aan dhahay, subxaan Allah, waatana.
من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، له ملك العين، ملك السمع، ملك العقل، ملك القلب، ملك الأنفاس، ملك اللسان، ملك الدنيا والآخرة سبحانه وتعالى. له الملك وله الحمد كلما حرك أعيننا، وله الحمد كلما حرك نبض قلوبنا، وله الحمد كلما أجرى أنفاسنا، له الحمد كلما أيقظنا، له الحمد كلما أنامنا، له الحمد كلما أمشانا وأجلسنا، له الحمد في السراء والضراء، له الحمد في الشدة والرخاء، له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. من قالها 100 مرة كتب الله له 100 حسنة ومحى عنه 100 سيئة، وكانت له كعدل 10 رقاب من ولد أبينا وجدنا إسماعيل عليه السلام، وكانت له حرزا من الشيطان، ولم يأتي أحد بأفضل منه إلا من قال مثل ما قال وزاد. من قال لا إله.
Marka ducada idiin sheegayo waxaa waaye taaji dikr aan dhahay. Waayaa loogu bixiy ducadan taaji dikr? Ma kasaysaa? Allahuma salli cala nabi Maxamed. Geedka oo madaxa saan loo gashtane oo boqorada taaj ee dhan Carabta taaj, yani taajka oo arooska ma ahaya, taaji dikr. Insha Allah intaasoo saara soo aragtin taaji dikr. Marka oo waxa uu inta lagu geliyayne yaa taaji dikr Allah. Marka digriga dhan boqorkiisa waa lagu dhahay. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaa dhahdaa laa ilaaha illa Allah, maxaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa dhahdaa allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ay shay, ay shay aa samaysid, hada huwa attaaj dikr aa lagu dhahay. Taaj dikr, boqoryaasha dikrkooda waa lagu dhahay. Fa marka leesha uu yahay boqoryaasha dikrkooda? Laano Ilaahay ah waaxid axadka aa saaid oo cadiim oo u yahay, asa adigana saaid cadiimka Ilaahay u ahay aa kadaba wuxuu ku farayaa sameynaysaa. Tusaale ahaan waxaa dhahaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay ma jiro oo Ilaahay ahayn, kaligiis aana jiro, waxa u shariig yeelayna ma jiro aa dhahaysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Asaana mahad u sugnaatay oo shukrin u sugnaataa dhahaysaa. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asigaana maxaa lahay wax kasta awoodo aa dhahda mogtahay. Marka muxuu dhahayay Nabi Maxamed calayhi salaam? Qofkii oo dhahayo dhahayay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir. Taani shay xataa ishay kaa badbaadiyay mogtahay. Isha dadka kugu hayaan camal, ama hadaa ka cabsiisid il, ama hadaa ka cabsiisid maxaa la dhahayay shayaatiin, maalintaas shaydaan ku imaanaya ku dhahay. 100 maraa dhehaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa marka maxaa laa ilaaha illa 100 mar markaa dhahday, kuwada hore shaydaan maalintaas kusoo dhawaanayo. Qof kaa fiican ma jiri doono oo adi oo halihii adi aa dhahday oo dhihin adoo 10 wiil oo Ismaaciil calayhi salaam dhalay oo xureysay ee lamid tahay. Allahu akbar. Taani shay waxay kuu sameynaysaa suuradan tafriij ilham, hamiga kaa baabi'iye. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa mucjisooyin badan, inaa irsaaqada ku barakoodo, inaa maalintaada noloshaada nolol fiican ay ku noqoto. Wallahi alcadiim, walaashii waxay dhahday, abaayo waxay dhahday, Farxiyo, Ma xasuustaa daraad gaydaysi tiri, abaayo digrigana ku baro ku celiyaa, cashaan waxaa jeclaha iyago dhalinyaro waa maogtahay. Marka waxaa rabaa inay zaaid u akhriyaan, ina nolosha Ilaah u qurxiyo. Marka waxaan dhahay, abaayo, waxaa dhahdaan dhahay, taaji dikra ku baraan dhahay, dikirka boqorkooda dhan. Markaas waxay dhahday, hayaba taaji dikr maxaa waaye? Tiri, sugaa dhahay, dhegeysaan dhahay. Taaji dikr waxaa waaye laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adheesaan aba maxay kaa dhibayaan dhahay, iska dheh maanta dhan, iska dhahaan dhahay, 100 mar aana la faray, laakiin inta awoodad akhriyaan dhahay, iska dheh. Waxay tiri, yahoy farxiyo, qar Ilaah ku siiyo, maanta dhan afkeyga maka day dhahda, meel kasta taagana laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu. Basaa raaxa, waa soo deganaa, tareeraa raaca, waa wadaa dhahda. Kabacdi shaqaya aaday. Markii shaqada aaday waxay tiri, ninka oo shaqada u shaqeynaya ah wuxuu igu eeqta, wuxuu igu ay tiri nin oo xaasid u eeg. Ani dhan waa cabsaday dhahda, Ilaahayo saana dhahay tiri, yaa Rab, Ilaahayo, Rabbi raxmaano, ninkaan intayga qabo, yaa Rab aa tiri. Taxwiilaa ku dhacay tiri ninka. Taxwiil maxaa ka mara waxdu asi dhan wuu xawiilmay dhahdano. Ninki wuxuu noqoyay dhahday nin oo miskiin ah. Taxi maa qaadan rabtaane? Shaqadaada way dhamaatay, yaa kuwadooy taxi qaadana, taxi maa qaadane, anaa ku geeyayo meesha shaqadaada, adreeska gurigaaga ii sheeg, adreeska anaa ku geeyayo. Ninka waxay dhahda, bayo, subxaana Allah ladii khalaqani. Haddana waxay dhahda, qalbigayga mudma'in, ani dhan hamigaa liiga qaaday, ani dhan waxaa dareemaya dhahday farxad, qani inaa noqday. Xataa walaashii waxaa u sheegay inay akhrisay Yaasiin, idaa waqacaa bare, Yaasiinaa bare, Suurat Albaqara hadda hafi ay baroweysaa insha Allahu tacaala. Maxaa barooyaa? Yani in oo Ilaahay zaaid iskugu xirta, ma fahamtay? Ilaah ani idinkana xifdiyo. Waaxid dhexadka gacantana meesha ka gubtay, hala yaabina, waa gubtay. Almuhim, taas waayaan iigu sheegi rabay ducadaaseyto. Carabta dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, bayalo way isfarayaan kheyrka, way isfarayaan, maxaa la dhahay, wanaaga. Marka ana waxaa rabaa ininkan in aniga soo furo wax walbo fiican.
أصدق الناس والله، شوف، والله أحلف أنا أمام الكعبة، وهذا من التعظيم. العلماء يقولون تعظيم اليمين بثلاثة أشياء: بالمكان.
Hadda ninka xataa wuxuu ku dhaaraya inuu Kacbada joogo oo dikrikaas asoo wuxuu dhahay, Ilaaha ku dhaarto yiri, waa maalin oo Kacbada taagan oo dheh, oona casir tahay oo maqrib casir laga baxay oo maqrib soo galayo. Wallaahi alcadiim oo dhahay, Nabi Maxamed calayhi salaam haddaa qaadatid oo dhahay sunnadiisii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa arki doontaa oo dhahay.
ونحن في البيت، وبالزمان بعد العصر تحبسون بيت نساء النبي صلى الله عليه وسلم. صحب النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين، يحبه، يقتدي. أعطيك مثالا يسيرا سهلا، أنس رضي الله عنه، من يشك في صحبة أنس؟ محبة رسول الله عظيمة، حبه فقط أمره ونهجه.
Marka Ilaahay waaxid axadka dadka oo sunnada Nabi Maxamed qaataan Allah naga dhigo biidni illah axad alwaaxid.
طيب، أنت لما ترددي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيرك يا رب، ما في إله غيرك.
والله العظيم.
من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، 100 مرة، 100 مرة في اليوم.
في اليوم؟ نعم.
كانت له عدل 10 رقاب.
الله أكبر.
كأنما أعتق 10 رقاب من ذرية إسماعيل.
من الرق.
من الرق.
Wallaahi yani dikriganeeta dikr cajiib ah waaye insha Allahu tacaala. Taani shay maxaan ii sheegayaa, xataa ahli cilmka maxay ka dheheen dikirkan? Dhegeysiyaa shiiqan, wallah maasha Allah, sheekh kabiir waa, Ilaahay waaxid eh. Allahu akbar, ila dhegeyso.
أعظم حرز من الشيطان، يقول أهل العلم، هذا الذكر: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، 100 مرة. هذا اليوم كله لا يأتيك الشيطان. ومن قالها وجد أثرها في عبادته واستيقاظه لصلاة الفجر ونحو ذلك. كلمة لا إله إلا الله عظيمة.
Xataa wuxuu dhahay hadaa shaydaankan kuusoo dhawaan doono dhahay, hadaa kelmadaas maalin walba dhahday, xataa Ilaahay wuxuu kuu fududeyn doonaa inaad salaad subax usoo kacdid, hadaa salaad subax dhib ku qabtay. Marka maxaa sugaysaa baayo? Bil Ramadaanaa soo dhow insha Allahu tacaala. Ilaahay ani idinkaba nabad hanugu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Taani shay Ilaahay hadduu insha Allah Ramadaankana gaarsiiyo, wax badan wax badan aan ii faa'iideyn doona haddaa noolaha waaye, haddaa dhintana isoo duceeya, Allah yarxamani. Marka Subxaan Allah alcaliy alcadiim, bimani sheega xataa wallahi alcadiim, haddaa qabtid amraad nafsiya, makase jirooyinka oo nafsiyada ah haddaa qabtid dadka ummada dhan oo stress hayo ama walwalkiisa saaid oo yahay aad tahay, ay shay oo saaid oo murugtaada oo badan tahay oo waxyaabo aa leedahay waxaaneed maba heli dooni, dikirkan wuu kugu saacidaya biidni illahi axad alwaaxid. Hadda shiikhan sheekh maasha Allah waa si xataa dhegeyso.
لكن أنا أعطيك، أنا قلت إنه بركة هذا الذكر إنه ينزع اليأس من قلبك نزع.
Dikirkan wuxuu dhahay yansac qalbigaaga nasac, xataa yani ya-aska, yani oo waxaa mahelayey alla waxaa mahelay aa dhehaysid, uu kaa qaadaya, yani uu kaa soo qaadaya, subxaan Allah.
يصرف القنوط منك صرفا، يصرف كل الأمراض النفسية، الهم
Xataa كل الأمراض النفسية kaa qaadaya, murugto kaa qaadaya, wuxuu kaa qaadaa walwalka mustaqbalka dheer ah ka cabsahaysid. Ilaahay hadaa mustaqbalka ka cabsahaysid, Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Dadka mustaqbalka oo soo socda ka cabsayo calaamad fiican maahan, sababtoo ah ada Ilaah ku khalqay, Ilaah u day. Taas micneheed waxaa waaye haddaa ka cabsatid mustaqbalka maxaa igu dhici doono, waxaa waaye iimaankaaga, yani ahludiin, yani ahlu diinka kugu yar saraxatan, laano diintaada si fiican u fiicanta, maba ka cabsaysid beri wixii dhici doono. Allah huwa khaaliqnii wahuwa bacadnii fi hadi dunya dheh, asaa ikeen adduunkan, asaa sugo, yani ma fahamsan tahay? Fa marka subxaan Allah alcali alcadiim, dikrikan waaye gabdho inaa fadhiyo inaan ii sheegan saasaa u rabay.
والغم والحزن، أساس الأمراض النفسية الهم والغم والحزن. الحزن على ما مضى تفتح لك الدفاتر، الغم أنت فيه، الشيطان يقول لك مصيبتك لن تجد لها حلا. الهم أنت بخير لكنك خايف على مستقبلك. فالله سبحانه وتعالى بين لك في هذا الذكر على لسان نبيه أنه على كل شيء قدير، وليس في ملك الله من ليس إلى الله، كله لله.
Marka dikirkan wax Wax badan, wax badan oo noloshaada ka bedelaya, sida ya-aska, sida hamiga, sida maxaan dhahayay mustaqbalka dheer aa ka cabsaysid, sida amraada nafsiya.
الصلاة يا شباب.
Maxay ku imaataa? Waxay ku imaataa inaa mustaqbalka dheer aa ka cabsatid iyo wax oo hore kugu soo dhacaa ka weleysid iyo wax oo dhici doona aa ka weleysid ama wax hadda ku haysto. Waxaas amraad nafsiya la dhahaa. Amraad nafsiya afka waxaa lagu dhahaa stress. Marka waxaas dhan waxaa kaa baabi'i karo adkaar ta Ilaahay waaxid axadka iyo taaj dikr, inaad taaj dikr aa samayso. Walaa gabadha waxay dhahday leesh aa mar hore u barawaaye taaj dikr, leesh aa mar hore u barawaaye ay tiri. Yaa Allah, insha Allah inaa hadeertaan aa fahamteen aan rajeynaya gabdho. Waana mahadsantihiin intaan iga soo daahan, iga raali ahaada. Taani shay haddaa waxaa dhegeysahayay shiiqoo Masri aa dhegeysahaya haddaay. Markaaseyto wuxuu yiri aayadan ii sheega oo dhahay, aayadaasito wuxuu dhahay haddaa ma Samsam ku akhrisatiin oo dhahay, oona jismigiina marsatiin oo dhahay, jiro walbuna heeso inaga bixi oo dhahay. Xataa biyo Samsam haddaa haysanin, biyo caadi xataa ku shuban kartaa. Wallahi waxaan aayadaas maaragtiin inaan isoo sheego mase maxaa rabtiin gabdho? Nin oo dhintay oo wiilkiisa markuu, subxaan Allah, aabaha dhintay, aabahaas markuu dhintay maxaa dhacday? Wiilkiisa markuu meydka la dhaqaayo way maayo, wuxuu dhahay ilaa aabihiina arkaa rabaa dhahay. Aabihiis markuu arkayana wiilkii muxuu sameeyey? Aabihiis ha oo aabihiis oo meyd oo ku dhahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kaas maaragtiin sheekaas inaan iga sheekay ama maxaa rabtiin maamado oo la dhaqaayay, oo markii la dhaqaayay meydkeeda, subxaana Allah alcaliy alcadiim, oo dadkii dhaqaayeen waxaa ku dhacday infisaac yani. Subxaan Allah, wallahi qisaska, wallahi I love qisas. Idinkana ma jeceshiin qisaska? Hada jeceshiin insha Allah iisoo sheega please and please. Videogan hadduu kusoo gaaro, hada dikrullah, waa kalaamka Ilaahay, meel dheer gaarsii, like dhag ku sii hadduu kusoo gaaro videogan. Horta Ilaaha ku jecel videogan hadduu kusoo gaaray, like-tana ka hilmaamin, ajir cadiima helaysa. Ani bis ma-aan ani waayan dhaha like siiya waxyaabaha faa'iidada leh, laano waxaa rabnaa inuu dad kala gaaro, dad dhibaato haysata ay arkaan oo Ilaahay ay isku xiraan oo Ilaahayna oo saacido. Ani jeclahay kulligiina, thank you so much. Asxaabta oo zaaid iigu soo darsooysa oo cuseebkan waxaan leeyahay welcome, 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 welcome. Farxiyo Xareed, wax badan ay ka faa'iidi doontiin, ay shay ay shay, diiniyan, macniyan, Wax kasta iga faa'iidi doonteen. Aa isku soo duceyna, Ilaahay caafimaad taamaana wada siiyo, Ilaahay ana idinkana xifdiyo, aabahayga ana isoo koriyeyna Ilaahay ha iigu naxariisto, ahlu janna Allah iiga dhigo yaa rabbilcaalamiin. Marka waa mahadsantihiin kulligiina, waan ii jeclahay. Asalaamu calaykum.